Oo boholi goysay, bohol baa jartay kaw. Bohoshaas ceelkaa waxay u jidhaa 100 tallaabo. Rakaan magaaladana waxay u jidhaa 2 kilomitir. Waxay sugtaaba waa magaalada iyo matoorkay kiciso oo ay qaado bay jirtaa. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha naga joojiyo, ha naga xiro. Dhul go'ay weeye, sabab Ilaahay bayna ku go'een.
Shaas ay tahay masiibo kusoo wajahan degmada iyo ceelkaba, ka tabar weyn tahay oo wax deegaankii kafayn karo ma uusan aha. Marka waxaan rabnaa dadka dadweynaha deegaankan kasoo jeega, ama qurba joogta ahaato ama ganacsatada ahaato, hay-adaha dowladda, kulli inay wixii ay ka qaban karaan.
Ugu weyn oo u baabiisay waa boholo. Boholahaasoo u jira hadda ceelkii weynaa oo degmadu ahayd oo lagu dhisay waagi dhow halka milyan oo dollar, 800 oo tallaabo, adigu wax 1000 tallaabo ka yar. Muddana aanu qaylinayno ilaa shan jeer iyo lix jeer. Degmada iyo dadka isku tashiga degmaduna ay waxyaalo badan isku taxaliin ka qabtaan kana qaban waayeen. Bohoshu bohol aad iyo aad ugu adag tahay. Dhinaca kale magaalada xaggeeda aad iyo aad bay uga soo gashay bohoshu. Degmada Rako oo ku baahsan dhuldaaqsimeedka oo loogu talagalay xooluhu inay aad iyo aad ugu daaqsimeed ahayd, laakiin maanta isu beddeshay seera boholaad. Dooxada halkaan ahayd oo loolan jiray Qoraxo, aaggaas iyadana waa goday. Kodmo oo dhan wax yar maaha ee intii kale bohol baa biibisay. Wasaaradda deegaanka muddaanu arrintaas haddaanu shacabka degmada iyo maamulka degmada iyo nahay kala hadalnay, warbixintaana gaarsiinay ilaa iyo hadda in sanad ah. Intaana sanadkaas reer Rako iskama fadhiyin, waxun kortaar iyo horumar bay tiigsanayeen, inay wax ka qabtaan bay isku taxallujinayeen, laakiin shacabku waa ka.